Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo oo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii iyo garab istaaggaaga. Ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, aan ku xasuusiyo subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelinno. Maanta waxaynu haynaa oon falaaqayn doonaa oo miiska inoo saaran oo faalo dheer u baahan iyo ka feker fog. Xalay waxaa la qabtay oo lagu qabtay Kaxda, waad wada taqaanaan intiina badan. Waxaa Kaxda lagu qabtay naag lagu sheegay in ay rabtay in ay ilmo yar ka dhufsato gabar ciyaalkeeda xambaarsanayd oo hooyadeed ay wada socdeen. Arrinkaasi run ahaantii wuxuu ila noqday arrin aad ula yaab badan oo waxaa ka waramayso qofkii oo dhibka ku dhacay oo dhibanaha ahayd. Sida la sheegay, waxaa wada socday hooyo iyo inan ay dhashay ama gabar ay dhashay iyo gabadheedii ilmo ay sii dhashay oo ay ahaan ay ugu beegnayd. Waxayna ku leeyihiin annagoo meel mareen mugdi ah ayaa waxaan meel nooga soo baxday. Horta kow waxay dhahday waddada waxaa kusoo dhaafnay gabar taagan meel ilmo la yar la taagan, meesha waa mugdi, way yar macnaha si kale ahayd meesha. Laakiin arrinkaasi dheerarkiisa iyo ka ogaanshihiisa way inoo dambeyn doonaan, oo waxaan rabaa in aan marka hore idiin soo qaato horta marka ugu horeysa sida ay waxa u dhaceen, bal horta ila soo yar daawadaba.
Waxay marka hore wax u dhaceen, muxuu ahaye, meela aadne anii hooyaday xaafadda aadna, gabar aroosa soo fiiriyeyna, meesha mugdi aad, maamada way naga daba socotay. Hooya marka waxay dhahda naaga ka shakiya isoo daba socoto, dhinacaan soo maray dhahda. Dhinacii markaa soo maray oo dhinacii hooya ee iga soo martay, hooya kusoo haada naag. Hooyo markay iska kala tuurtay ee ani isoo afkana waxay soo marsatay bur, ani igu soo haada, ani ay cabsiiday, waxay rabtay inaan cunugta u dhigo. Cunuga ana sinta ku waday, cunugtiyaa qabsada, waa carara. Markaa cararay iga soo daba carartay. Hooyaa sii kala tuurtay. Markay sii kala tuurtay, wiilal meesha fadhiyeena u tagay, way carartay. Marka islaanta meel hooda saan oo luuqa ay gashay.
Sidaad aragteen qisadan ay ku sheegtay in ay dooneysay in ay ilmaha ka dhufato iyo inay ilmaha xaddo. Ilma xaditaankan haddii aad ogtihiin aad buu inoogu soo badanaya hadda oo sida la sheegayo. Midda kaleeta keliya ma ahan inay ilma xadka nagu soo badanayo, ee waxaa jiro arrimo badan oo ciyaalka maanta la xiriira oo magaalada aad ugu soo batay. Xamar aad bay ugu soo bateen arrimahan. Okay, taa qaybta dambe ayaan kaga faaloon doonaa, weliba waa qaadaa dhigi doonaa oo wax badan ayaa meelo badan idinkaga muujin doonaa oo aad arki doontaan. Markii ay tii dhacday kadib ay dagaal iyo hartan wada galeen, waxa ay sheegtay in ay kadib iska xoogsatay oo yacni ay wax la dagaalamtay, kadibna sidaa darteed ay kaga awood roonaatay, ee carartay, ee xaafad gashay. Adigu ugu dambeyntii waa la qabtay. Bal horta iyada mar labaad afkeeda ha inooga khirato sida loo qabtay iyo sida dambo ay wax u dhaceen.
Oo luuqa ay gashay. Luuqa markay gashay, muxuu wiilashii waxay soo qaateen ulal. Ulashii wiilashii xijaabka intay u dhigatay la dagaaltay. Ariyaa itaabtay dhahdadaa leeyahay soo ma ogin dhiigge. Naagta waxaa loo geeyay saldhigga Kaxdaa geen. Marka dadkii oo waxaa la isdhahay marka hore madaxa looga jira, abtigoo dadka ka badbaadinaya oo gurigiisa gelinayo. Askarti markay imaadeen xabadahay rideen. Qof waala maxabaday ka cabsoota. Maamulka degmada markii loo geeyay waaba iswaashaba naagtii. Islaanta doodaysa oo qaylinaysa maba ahanbo oo dadka masuuriyanaysa. Marka burka meeshay marsataa laga fiiqay, afka bura uga yaal, dhaawacaa loo malaynayo, kiniiniyaalay marsataa la dhahay, maamo jiran waayaa laisdhahay. Burka meesha waa laga fiiqay, sawirada sooma ku arkay. Mid kalaa la socotay oo cunug xambaarsaneed oo marka horeba meesha mugdiga ku marnay. Cunuga midda wadataa waxaan dhahnay meeshaa mugdi waaye, waana la cabsoonaya, anakaba laba qof aa iskula soconaa, adoo dumar keligaa meesha maxaa ku istaajiyey? Marka midiyaana tustay, mididaana wataayo ma cabsoonaya dhahda. Marka ma ka shakinin naagta, anaka horaa usii socona, meel leeraa gaarnay. Leerka markaa sii dhaafnay, dad oo waxay oo xaafadda degan waxay dheheen leerka markaa dhaaftana labada naagood may soo daba kacday. Midda dambe waa baxsata, laakiin midan kale oo maamadan weyn ah hooyo ku dhigtay. Hooyo markay kala tuurtay ee ani soo aaday, cunugta inaa u dhigay rabtay, cunugtiyaa ka qabsaday, way ugu soo aaday cunugta xaggeeda. Markay soo aadana guri islaameeda iska galaan.
Sidaad aragteen wiilasha xitaa way la dagaalantay ayay tiri, kadibna waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Okay, gacantaa lagu dhigay. Kiiskan gacan ku dhigitaanka intee ila eg ayaan maqlaynaa, bal naftiina dib ugu celiya.
Wax ayaa la qabtay, naag ilmaha xadi rabtay ayaa la qabtay, kuwo kale Afgooye ayaa lagu qabtay. Qabashadii badataye, maxaa ilaa iyo hadda aan u la'nahay in la baaro oo la ogaado oo naloo soo bandhigo si loo arko iyo cidaha ay ku xiriirsan yihiin? Mase idinla tahay haddii ay dadkaasi kiisaskoodii ay lugta la galaan meelo waaweyn in annaga naloo soo bandhigayo? May idinla tahay? Fikirkiina bal fikira oo xisaabtama. May idinla tahay in la idiin soo bandhigayo oo laydin leeyahay xildhibaan hebel ama wasiir hebel ama qof hebel oo ganacsado ah ayaa xiriir la leh si ciyaalkan yar loo xado, kadibna dadka ka iibsado? Ma idinla tahay idinka? Anigu may, mana aaminsani, mana aamini dooni, sababtoo ah ilaa iyo hadda waxaa maqan dhowr iyo toban kiisadood oo dad loo qabtay, haddana aanan war laga keenin. Marka la qabanayo waynu aragnaa oo taa waa qasab. Waxaa jirto maalmahan dambe, haddii aad ogtihiinba, dad baa baraha bulshada si aada u isticmaalo. Dadkan baraha bulshada isticmaalo waxa ay sameeyaan muuqaalka iyagoon la weydiisan, iyagoo aan wax weydiisan, haddii ay arkaan meel dad ku dagaalamayo ama laba qof meel isku haysato, way iska duubtaan. Marka taas ayay ku dhacaysaa in naloo soo duubo oo social media ah sidaas ugu helno. Laakiin intaasi wixii ka dambeeyo, bal yaa ii keeni kara kiisaskaasi meesha ay ku dambeeyaan? Qof kasta oo la qabtaa kiiskiisa meesha uu ku dambeeyo iyo arrinkii loo qabtay inuu sax yahay iyo cidda uu la shaqeeyo intaba lama helo. Waana midda ugu yaabka badan oo aan maanta la yaabana. Taa waa xaggaa, jawaabteedana idinka ayaa idinka rabaa. Ani haddii aad moodaan in aan si kale wax u dhigayo, waxa idamqayo waxaan aanan wax ka qabadka lahayn. Taa jawaabteeda idinka ayaa idinka rabaa. Mar kale idin xusuusiyo, qof walba oo la qabtaa marka la qabanayo waynu aragnaa. Maxaa u weynay kiiskiisa meesha uu ku dambeeyo? Kaa waa kow. Tan labaad ee aan raba ayaa waxay tahay, maxay tahay waxaan maanta ku dhex maqan ciyaalka yaryarka ah? Fiiri, ma aha qof weyn, waa age-ka ugu yar ama age-ka ee maanta da-dooda ka yartahay 5ta sano ama ilaa iyo 5ta sano ama ilaa iyo 8da sano, waa 10ka sano ee ugu horeeyo ciyaalka ka yaryar. Maxay tahay sababta ay dhibaatooyinkan ugu dhacayso? Kow ah kasoo bilaabno, waxa ay ka bilaabatay arrinkan Mudug ayay ka bilaabatay, siday u fidaysana waxay gaartay ilaa iyo Muqdisho oo maanta aad ogtihiin xaalkeeda inuu la ciirciirayo dhibaatada ciyaalka loo geysanayo. Maalintii shalay ahayd iyo daraad mid ahaan waxaa dhacday in degmada Kaaraan lagu sheegay in laba hablood mid kamid a maalintaas ay dhacdada dhacday, tan kale way soo baxday, laakiin dhacdadaas ayaa dambeysay kufsi in loogu geystay. Waxaad maqlaysaa waxyaabo qofka markuu maqlo jismiyan uu argagaxo. Maxay tahay ulajeedka tolow ku hoos duugan iyo macnaha loogala jeedo maxay tahay? Haddii maanta lagu yiraahdo, waxyar ah kuu tusaaleeya, maanta haddii lagu yiraahdo qof weyn ayaa la kufsaday, in badan kama soo qaadaysid, laakiin waxaa la rabaa xagga maskaxda in ay ummadani ka dhimato. Dad oo adiga kula jinsi ah, kula diin ah, kula dhalasho sheeganayo ayaa waxaan qandaraasyo kusoo qaatay si ay qalbiga inta hartay ee nool qalbiga uga dilaan. Arrinkaasina ma aha run ahaantii arrin qofka ay daawan karto. War haddii aad idinka wax qabataan, idinkan hadda i daawanaya ayaa aaminsanahay aniga inaad wax qaban kartaan. Maxaad qaban kartaan? Bal isweydiiye. Waxaad qaban kartaan in aad arrinka markaas sidaan uga hesho aad aragtaan, aad ka dhiidhisaan. Social media ayaa leedihiin, waa ka hadli kartiin. Inta aad afka ku dagaalami kartiinna waa inta ugu weyn oo qof bini'aadama wax uu ku qaban karo. Bal intaad isyara eegtaan, dib isku eega. Ha sugina ilaa iyo gurigiina wax idinkugu imanayaan dhacdooyinkan. Hadda islaantan la qabtay ee afka wax soo marsatay, daqiiqda aad arkayseen ama burka soo marsatay, waxaad arki doontaan kiiskeeda wuu dhammaanayaa. Waxaa la samayn doonaa kiiskaas ka weyn. Waana wada joognaa heer sir iyo caad. Maanta maalinteedna waa idin su'aali doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Waxaana rajaynayaa in aad fahantaan runta meesha jirto. In aan fahanaa ayaa marka hore loo baahan yahay. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.